Xawaaladda Horyaal Online. Horyaal Online waa shirkad ka shaqaysa dhinaca xawaaladda iyo sarifka lacagaha. Waxa ay ku caanbaxday adeeg hufan, degdegsiinyo iyo waxyaabo badan oo ay kaga horeyso shirkadaha kale. Meel walba oo ay eheladaada iyo caa'iladaadu joogaan, Horyaal Online waa ay kuu gaarsiinaysaa. Horyaal Online waxyaabaha kale ay bulshada ugu tala gashay waxaa ka mid ah sarifka lacagaha. Haddii aad doonaysid in aad lacago qalaad u qaadatid meel ka baxsan waddankan UK, waxay kuu sahlaysaa qaabka aad ku heli karto dhammaan lacagaha aad u baahan tahay. Xawaaladda Horyaal Online waa xawaalad dadka ka adeegtaa ay si weyn uga heleen. Xarumaheedu waxa ay ku yaalaan Paddington iyo Finsbury Park, magaalada London. Haddaba ha moogaanin xawaaladda Horyaal Online. Waxaad kala xiriiri kartaa website-kooda horyaaluk.com iyo teleefanada nambar ee shaashadda ku qoran. Horyaal Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshay, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Waxaan daawadayaal kuna soo dhowaada warkii telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xaflad ballaaran oo lagu furaya xafiiska immigrationka iyo jinsiyad bixinta Soomaalida South Africa ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, iyadoo dhowaanahana halka ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay meydka Boqor Cabdulaahi Boqor King Kong oo dhowaan ku geerooday dalka Finland ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaan ay janaasada kula tukadeen wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Soomaaliya, horkacaya madaxweynaha Soomaaliya, culamaauddiin iyo odayaal dhaqameedyo. Maamulka gobolka Bay ayaa isna waxaa u magacaabay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bay, taasoo la sheegay inay wax badan ka qaban doonto abaabulka iyo iskudubaridka haweenka ku sugan gobolkaasi. Qodobada wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah laba ruux ayaa ilaa iyo haatan lasoo xaqiijiyey oo rakaab ah inay ku dhinteen shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee San Francisco. Haatanna daawadayaal kusoo dhowaada isagii oo dhan. Allah u naxariistay meydka Boqor Cabdulaahi Boqor King Kong oo dhowaan ku geerooday dalka Finland ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, iyadoo halkaana janaasada ay kula tukadeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, warkacaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo iyo culamaauddiin. Waxaana marxuumka salaada janaasada kadib loo duuliyey magaalada Qardho oo la sheegay in lagu aasi doono ay ku sugayaan wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Puntland, kuwa ka socda maamulada gobolada, culamaauddiin iyo odayaal dhaqameedyo. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra.
Meydka marxuum Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse King Kong waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soo dejisay diyaarad gaar ah, waxaana salaadii janaasada kaga qayb galay oo si wadajir ugu tukaday mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Soomaaliya. Dadkii salaada janaasada ku tukaday waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano iyo qaar ka mid ah marxuumka eheladiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa salaada kadib waxa uu mid mid u gacan qaaday ehelada marxuumka, waxa uuna Tacsi u diray dhammaan ehelada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo uu sheegay inuu ka geeriyooday Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse Kinkon.
Maanta waxaan halkaan isugu nimaday janaasadii Allah u naxariista boqorka oo, maxaan ku idhahdaa, loo wado haddana in meeshii lagu aasi lahaa waa magaalada Qardho. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa geerida boqorka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iimaan Allah ka siiyo reerkii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan sidoo kale, muxuu ahaay, si gaar ah aan ugu tacsiyeynaynaa ahalkii iyo qaraabadii uu boqorku ka geeriyooday. Nin Soomaali ah oo la wada garanayo taariikhda Soomaalida iyo nabad raadinta iyo dowlad dhisidda Soomaaliya lagu garanayo ayuu ahaa. Marka dadka Soomaaliyeed dhammaan sabr iimaan Allah naga siiyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray Soomaaliya, waana nin caan ah oo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Salaada janaasada kadib ayaa culimmadii ka soo qayb gala aaska marxuum Boqor Cabdilaahi Boqor Muuse Kinkon waxay eeb uga baryeen inuu jannadii Firdowse Eebbe ka waraabiyo, islamarkaasina samri iimaan uu ka siiyo ummaddii uu ka geeriyooday. Baroordiiq kooban kadib waxaa marxuumka meydkiisa loo qaaday magaalada Qardho ee gobolka Bari, halkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay doonayaan inay ku aasaan marxuumka. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyadoo muddooyinkan maamulka gobolka Baay uu dadaal ugu jiray soo dhammaystirka hanaanka maamul ee degmooyinka gobolka Baay, ayaa waxaa maanta loo magacaabay haweeney xilka guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolkaasi, taasoo la sheegay inay wax badan ka qaban doonto abaabulka iyo iskudubaridda haweenka ku sugan isla gobolkaasi. Waa kan waryahayaga Cabdiqaadir Jookar oo warbixinta nooga soo diray Baydhaba.
Munaasabadan ayaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Baay, kan degmada, ururada bulshada, malaaqyada beelaha Digil Mirifle. Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu caleema saarayey gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay ayna soo magacaabeen maamulka gobolka Baay. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Baay, Ismaan Maclin.
Dhammaan baaweynta ururka haweenka gobolka iyo heer degmo xilka iyo mas-uuliyadda gaarka ah ee loo magacaabay Muraay Ibraahim Der, kii waajibaadkeeda ay ka soo baxday ay gudato inuu Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladdiina sidaa noogu furan tahay. Gudoomiye ku-xigeenada ayaa maamulka, odayaasha dhaqanka kulli waa joogaan, iyagaa daadiyeynaayo. Intaasna macnaha ayaan hawshii annaga ugu sii baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa ka hadlay malaaqyada beelaha Digil Mirifle oo si weyn ay u soo dhoweeyeen magacaawista ay magacaabeen maamulka gobolka Bay, Marwe Muraayo.
Maadaama haweenkii Baydhabo maamulka gobolka dadan dooradeen, muraayan dooradeen, ununa boqolka boqol raali keena maylana haddii odayaalka una ene afartunka malaaqo intan roog muujinuna ene una ama marhoriba ayidni warqadiya siini isana geekniila ayida halka tankale intilisheegiu garabka alla gale iska duubanaaneen, walaalhaaneen, adeebku isku dhicineen shaydaanka owladii unu dhalnimis walaalanaynahay oo wadanka ka jaro weli ini saxsanaanin Ilaahay hasraasi walayla aragoona nis toosa liin wadan sheego amnigil hadeersiyo intaanan gaar ahaana siin ku codsadaan. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka gobolka Bay, Marwe Muraayo Ibraahim.
Magacaaween maamulka gobolka Bay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Bay ayaa kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan. Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.
Xaflad ballaaran oo lagu furayo xafiiska immigrationka iyo jinsiyad bixinta Soomaalida South Africa ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria isla wadankaasi, iyadoo muddooyinkan ay wadankaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo waaxda jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, kuwaasoo galaangal fara badan ugu jiray sida xal loogu heli lahaa qaxootiga ku sugan dalka South Africa. Waa ka waryahayaga Cabdiqani Axmed Cabditoon oo warkan Koonfur Afrika nooga soo diray.
Xafladani xarigga looga jaraayay qaadashada baasaboorka Soomaaliga ayna kasoo qayb galeen ganacsata, haween, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Pretoria, xarunta dalkani Koonfur Afrika, kadib markii dowladda dalkani Koonfur Afrika ay si rasmi ah u aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga markii ugu horreysay. Ugu horreynba waxaa xarigga ka jaray Jenaraal Cabdulaahi Gaafo, taliyaha guud ee waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana tijaabadii ugu horreysay laga qaaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika, Sayid Shariif Cabdulaahi, oo noqday shaqsigii ugu horreysay ee qaata baasaboorka. Jenaraal Gaafo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu si rasmi ah u bilowday bixitaanka baasaboorka Soomaaliga, laga bilaabana dadku ay haatan soo doonan karaan. Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa sheegay ahmiyadda baasaboorka uu u leeyahay ganacsatada ku dhibanay dalkani Koonfur Afrika.
Safaaradda waxaa laga rabaa warqado, waxaa laga rabaa internet inay bixiso, waxaa laga rabaa, maxaa la yidhahdaa, mise wixii shaqa meesha ka soo badan. Inta dowladda Soomaaliyeed ay safaaradda ka siinayso budget ay leedahay waa la kabaya, dadkaa kabayo. Laakiin maalinta ay dowladda Soomaaliyeed budget usoo dirto safaaradda, lacagtaas waa la goynaa. Lacagtaas waxaa ka saarayda 500 oo ran oo la bixinaya, qof kasta oo bixinayo, oo ah internet, waxaa wixii shaqadaas la qaada dadka dad qaran lagu qoran maahan. Wuxuu ku socdaa, maxaa la yidhahdaa, computers ku socdaa. Kontonkaas waxay goysaa maalinta dowladda Soomaaliyeed ay u samayso budget safaaradda. Hadhow lama rabo dadka inay waxaa rabaa iska sheegaan, waxaa rabaa iska yidhaahdaa safaaradda nolosha macan. Saas annagaa wada goosanay, safiirkii anaga safaaradda wada fadhiisanay, saasaan kuwaan ku gaarnay.
Ballan waaye wax aad xaq u leedahay inaadan qabiil u soo marin, inaadan macruuf u soo marin, sida ugu xaq badan, ugu cadaalisan oo Ilaahay og yahay inaan idinku maamulayno.
Saa aragni yeeshe diintii Ilaahay iyo daa'imkiisa aamina deeq waaye maaye. Dalka aynu leenahay dahab baa ka buuxee, dowladaha horumara dadaal bay ku gaareen, dayaxay u guureen. Dadweynuhu dhammaan deegaanka aynu leenahay roob duurkii daayimugida dabaasha rabbi ugu deeqa, duufaan kuleliya, dabeel ciidda qaadii, qabow diirka kaagow ma dareentid abadka. Dalagiyo beeraha haddii aad ku duushaan, yaambada u daabtaan, digirtii galleyda ku durduurin doontaan. Duunyada daryeeshaan hadba meesha doogala duurkii aad geysaan, dugaaggood ka celisaan, danta guud inay tahay daah kama saarno. Badda dacaladeedii kalluun durib cidin la dhex dawaalnay, maa dadaalka badisaan, ma dantiina garataan, qarannima difaacdaan, dal shisheeya kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenkii colaadda dhexdiina geysaan, dawgii rasuulkii ma daliil ka raacdaan.
Aad ugu faraxsanahay runtii in badanaa Soomaaliya in baasaboorka naloo fasaxo haddaan jaaliyadda Soomaalida South Africa hadda ku nool, aad baan maaragta ugu faraxsanahay.
Cabdiqani Abtidoon, Kalsan TV, Koonfur Afrika.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa bukaanada ku jira afar isbitaal oo ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay gaarsiiyeen deeqa lacageed oo ugu talagaleen bisha Ramadaan ee fooda lagu soo haysa. Waa ka waryahayaga Cali Sheekh Maxamed Caliyare oo socdaalka ku wehelinayay wafuudda shirkadda ka socotay oo deeqaha lacageed gaarsiinayay bukaanada ku jira isbitaaladaasi.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiisay bukaanada ku jira isbitaalada Madiina, Banaadir, Dayniile iyo isbitaalka Keydsanay. Isbitaaladaasi oo kuwa ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayna ku jiraan bukaano aad u fara badan. Ugu horeyn, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo madaxda hay-adda Hormuud Foundation oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay la kulmeen mas-uuliyiinta afartaasi isbitaal ee deeqaha la gaarsiiyey maanta, waxaana sheegeen lacagtaasi ay qaybinayaan ay ugu talagaleen in dadka masaakiinta bukaanadana ay ku jira isbitaaladaasi ay afur ka dhigtaan bisha Soonqaad ee fooda nagu soo haysa. Madaxa hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadlay kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta isbitaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in lacagta ay qaybinayaan ay gaarayso 1,535,000,000 oo lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana lacagtaasi bukaanada loo qeybiyey iyadoo dollar ah.
Dhabareega iyo hawsha adag oo ay isku mataqaana ku watay.
Marka waxaan aadi doonaa afartan isbitaal annaga qaybteena waan saxaafadda. Sidoo kale maamulayaasha isbitaaladana waan haddaan ka hadli doonaa sida habka ugu doonto tallaabo xigta. Dhanka kale, waxaan jeclahay inaan sheego isbitaalada maanta kaalmaha ugu talagalay waxaa weeye 1,536 milyan waddada Soomaaliya. Waa 1,536 milyan ayaan ku wadanayna, insha Allah.
Sidoo kale, afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Cali Sheekh Yaasiin Cali Fadhaa, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in Hormuud ay horey u taakulayn jirtay qaar ka mid isbitaalada, haddana ay sii wadi doonto. Isbitaalada Keydsanay iyo Daniel mas'uuliyiinta ka socotay ayaa waxay sheegeen in isbitaaladoodu ay yihiin isbitaallo ka baxsan magaalada Muqdisho, ku yaalana magaalada duleedkeeda, waxayna sheegeen in bukaano badan oo ku jira isbitaaladaasi ay dayacan yihiin.
Deeqdan ama deeqaha noocaan oo kale oo isbitaallada la siinayo waxay ugu weyn ku hayaan baahida bulshada iyo dadka dhibaataysan ee isbitaallada. Runtii waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamij aad u qiimo badan.
Annaga waxaa xoogaa magaalada ka baxsan dadka, xoogaa waxbaa magaalada gudaha ayay xoogaa priority ala siinaa, sababta waxaa waaye dadkii waxaa laga yaabaa qofka dhibaataysan inuu markaas meeshaas uusan soo aadi karin oo daawo aadi karin.
Madaxa qaybta carruurta isbitaalka Banaadir, Doctor Saliil Maxamuud Maxamed, oo kulan ka hadashay waxay ugu baaqday shirkadaha kale iyo ganacsadaba inay ku daysadaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud, deeqna ay soo gaarsiiyaan isbitaallo ay ka mid yihiin Banaadir, oo sheegtay in hadda ay xaalad adag bulshada ugu adeegaan. Dadka deeqdan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay u qaybisay ee waxay gaarayeen 800 oo ah bukaanada ku jira isbitaaladaasi, waxaana maalmo ka hor shirkadda isgaarsiinta sidan oo kale mashruuc ay fulisay oo ay fulinaysay Hormuud Foundation ka faa'iidaysay 500 oo qofood oo naafo badan. Cali Sheekh Maxamed Cali Yare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Gabiley ayaa isna waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu dhisayo saldhig ay yeelato degmada Kalabeer ee isla gobolkaasi. Waa ka waryahayaga Jacfar Cawil Hiiraash oo warka inoo soo diray.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, taliyaha qaybta, guddoomiyaha Kalabaydh iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta dhagax dhigay saldhig booliis oo laga hirgelinayo deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaa ugu horeyn munaasabadaasi dhagax dhigga ka hadlay maayarka degmada Gabiley, Shacbi Maxamed Muuse.
Kalabaydh waa magaalo ballaaran, populationkeedu aad iyo aad iyo aad u ballaaran yahay runaantii. Marka baahi ay ku soo gudbiyeenna waxay ahayd saldhigga boliiska. Marka maadaama ay aad ugu baahan tahay magaaladu saldhig boliis, oo maanta halka ugu dhow ay tahay customka Kalabaydh, oo runtii isagoo cashuuraha inoo ilaaliya iyo dakhliga, oo aan runtii isku wadi karin hawsha baaxadda leh ee inta leeg ee nabadgelyada ee kale, ayaa waxaan ku garanay dowladda saxaabada Gabiley inaan maanta dhagax dhigno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mas'uuladii dhagax dhigayay saldhiggaasi.
Markaa waxaanu garanay in lasoo kala saaro saldhiggii ama rugtii iyo cashuur ilaalintii, oo magaaladii loo sameeyo rug gaara, kaasina uu ku ekaado cashuur diidka iyo wixii kale.
Deegaankan Kalabaydh ayaa baahi weyn u qabay saldhig booliis oo la keeno dadka caadaystay mukhaadaraadka, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee saldhig booliis laga hirgeliyo deegaankaasi. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada qadiimiga ah ee gobolka Gabiley. Geesta kale waxaa kale oo ay dhagax dhigeen mas'uuliyiintaasi iskuul laga dhisayo deegaanka Hilaacweyn oo ku yaala galbeedka magaalada Gabiley. Waxaa goobtaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Maayarka degmada Gabiley ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiri doono mashaariicdaasi. Dhagax dhigan ayaa ku soo beegmaya xilli baahi weyn ay u qabeen dadka deegaankaasi degan dugsi waxbarasho. Geesta kale, maayarka degmada Gabiley Shacab Maxamed Muuse ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray garoonka kubadda kolayga, dhakhtarka TB-da iyo guriga ummadda oo baryahanba dhismayaashoodu ay socdaan. Jacfar Cawil Hiiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismo casri ah oo la sheegay inay maalgelisay shirkadda Indhadeera Group of Company, sida uu warkan ay ku soo dirtay waryahayaga Ubax Siciid Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa maanta xarigga Ka jaray dhismaha cusub ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Dhismahan ay maalgelisay shirkadda ganacsiga ee Indhadeero. Dhismaha Deero Mall ayaa waxau noqonayaa dhismaha ugu horreeyay noocan oo kale ah ee laga hirgeliyey dalka, waxaana furitaankii xafladaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka warshadaha Abiib Diiriye Nuur, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Bashiir Cabdi Xariir iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii furitaankii xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Indhadeero Mustafa Cabdi Cawad.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad haddii aan iska warranno, moolkan wuxuu ka kooban yahay horta dhismaha waa laba dhisme. Labada dhisme isugeen meheradeedu waxay ka kooban yihiin 50 meheradood. Hadda kanaan joognaa wuxuu ka kooban yahay 20 meheradood. Waa 20 goobood, 20 goobood oo ganacsi oo goob kastaba ganacsi gaara iyo ashyaa gaara ay hayso. Sida ula socotaana, waxaa maalgelisay shirkadda Indhadeero Group of Company oo aan ku ekayn moolka oo keliya, branchyo qeybo kala duwan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, isagoo ugu hambalyeeyey mas-uuliyiinta shirkadda Indhadeero horumarka ay dalka ka sameynayaan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mudanayaal marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka moolkan aad u qurux badan runtii, waa moolkii koowaad ee noociisa ah oo Somaliland laga hirgeliyo. Dhammaantiin waxay noo tahay runtii sharaf aad iyo aad. Waxaan runtii ugu hambalyaynayaa shirkadda Indhadeero Group ee hirgelisay dhismaha aadka u qurux badan runtii oo bilicdii magaalada runtii wax weyn ka taray.
Kadib markii laga soo dejiyey meydka Boqor Cabdulaahi Boqor Muuse gadiya dayuuradaha ee magaalada Qardho, ayaa halka waxaa aas qaran lagu sameeyey qabuuraha Xorgoble ee duleedka magaalada Qardho. Aaska marxuun Cabdulaahi Boqor Muuse ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, wafuud ka socota dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale halkaa isna waxaa kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo Boqor Raabi oo ka socda dowladda Somaliland. Aaska kadib ayaa waxaa halkaas tacsiid iyo tiiraayo lagu diray madaxweynaha Puntland.
Ilaahay u naxariisto qoyskii ka tegey, xaaskiisii iyo caruurtiisii Deeqo iyo Axmed iyo Qanaf iyo Sharmaake oo Cabdullaahi Boqor. Ilaahay ka soo siyaadiyo, ilaahay ka soo siiyo. Intaas bacdi waxaan tacsiinayaa qoyska reer Cusmaan.
Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya.
Oo ahaa dadka Soomaalida oo dhan, khaas ahaan dadka reer Puntland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo boqorka. Boqorku wuxuu ahaa boqor buu ahaa, siyaasi buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Wuxuu ahaa boqor ka soo qayb qaatay dib u heshiisiintii Soomaalida, qayb weyn ka soo qaatay, hay'ado badan oo dalku lahaana ka soo shaqeeyey. Nin wuxuu ahaa Soomaalida aad looga yaqaano geeyo.
Sidoo kale isagana waxaa diray madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan u tacsiyeynayaa boqorka in Ilaahay naxariisto eheladii uu ka tegey iyo dadka reer Qardho iyo dadka reer Puntland kulli Soomaali sabriga Ilaahay ku siiyo. Waa shay xaqiiqa geeridu ma aha in la dhintaay shay cusub, laakiin qof walba waxaa ku cusub geeridu way ugu soo kedisaa, qof walbana waxaa ku dhalataa si degdeg.
Si kastaba ha ahaatee, aaskan ayaa wuxuu noqday aaskii ugu ballaarnaa ee loo sameeyo mas-uul. Khadre waa Bari Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Waa hagaag daawadayaal, iyadoo ay noo soo socdaan warar kale oo ay ka mid tahay shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee San Francisco Airport iyo qodobo kale, ayaa haatan waxaan idinku duwayaa saaxiibkay Cabdishakuur Shakra oo inoo soo jeedin doonaa Warbixinadii ganacsiga iyo isboortiga.
Inta ganacsiga alaab waxaanu kusoo qaadnaa maciishada quutal daruuriga ah iyo qeybaha kala duwan ee raashinka aadka muhiimka u ah. Laakiin intaasoo dhan intaan guda gelin, waxaa suuqyada magaalada Muqdisho maalmaha kusoo badanaya dadka iibsanaya ama isku diyaarinaya inay iibsadaan timirta qaybaheeda kala duwan. Maraan booqasho ku tagnay suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa noo suurta gashay inaanu indha-indhayno, islamarkaasina aan xog dheer ka raadino suuqyada kala duwan ee Muqdisho iyo qaabka timirta dadkay u iibsanayaan. Bisha Ramadaan ee barakaysan ayaa markay soo dhawaato, dadka waxay badanaa isku diyaariyaan in ay cunooyinka muhiimka ah ee dadku markay soomaan ay ku afuri karaan ay ku diyaarsadaan. Muqdishona waxaa caan ka ah in markay soo dhawaato bisha Ramadaan oo la filayo in maalmaha soo socota ay bilaabato, ay alaabahaasi timirta ay ugu horeyso ay gataan. Timirta oo u kala baxda qaybo kala duwan ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa dad aan horay u iibi jirin oo mar kale bilaabay inay gadaan iyo kuwo iibin jiray oo soo badiyey. Laakiin daawadal, intaas haddii aan kasii gudubno, maciishada quutal daruuriga ee aanu idiin hayno warbixinadeeda waxaa ka mid a loorka sokorta oo suuqyada magaalada Muqdisho xoogaa qiimo sara u kac laga dareemayay, waxaana loorka sokorta la kala siisanayay $33.50, halka maalmihii lasoo dhaafay uu ka ahaa $32.50 iyo $32. Maanta qiimaha waa uu isbedelay. Sidoo kale loorka burka ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa la kala siisanayay $29, waana nooca ugu fiican. Sidoo kale bariis xamsaha loorkiisii ama 50-kiisa kilogram waxaa la kala siisanayay $50 oo isagu isma uusan bedelin. Haddii aanu fiirino baasada Arbel la yidhaahdo ayaa iyadana suuqyada magaalada Muqdisho waxaa lagu kala gadanayay $10.50, waxaana saliidda fuusadeeda la kala siisanayay $235, halka jirkaankeedii uu ahaa $21.50. Dhanka shidaalka haddii aanu fiirino, fuusada naftada ah ayaa waxay ahayd $125, halka baasiinkana uu ahaa $120. Olyada nooca ugu fiicanna waxaa lagu iibinayay suuqyada magaalada Muqdisho $70. Ugu dambeyntiina sarifka lacagaha qalaad 100-ka dollar ayaa maanta waxa uu ahaa 1,950,000 heerka qabashada, halka heerka bixintana uu ahaa 1,970,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Yuurada ayaa waxaa boqolkeedii lagu kala sarrifanayay $129, halka banka uu ahaa $160. Lacagta Turkiga waxay ahayd $38 boqolkeedii. Kunka Kenya money waxaa lagu kala qaadanayay $10. Lacagta Itoobiya qabashadu waxay ahayd $4.50, halka bixintuna ay ahayd $5. Lacagta dirhamka iyo diinaarka oo isku qiimaha suuqyada Muqdisho $25 heerka qabashada, halka heerka bixintana $26 lagu kala qaadanayay. Riyaal Sacuudigana waxa uu ahaa $26. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan ku joojinaya xubinta ganacsiga warka telefishinka Kalsan oon idinkaga soo gudbinaya suudiyahayaga magaalada Muqdisho. Xubintan mid lamid intaanu mar kale ku kulmayno, waxaanu idin leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkay Cabdishakuur Shakra. Halka aad daawadayaal warkaa kala socotaanna waa TV-ga Kalsan stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Laba ruux ayaa lagu soo waramayaa ilaa iyo haatan in la calaamadeeyey inay ku geedoodeen shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee San Francisco Airport, iyadoo la sheegay inay jiraan dhaawacyo aada u fara badan oo ilaa iyo haatan lagu daweynayo isbitaalada ku yaala magaaladaasi. Mas-uuliyiin sarsare ayaa xaqiijiyay dhaawaca 181 qofood oo ahaa rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi, kadib markii diyaaradda Asia Airline oo doonaysay inay soo caga dhigato gegida diyaaradaha ee San Francisco kana soo duushay caasimadda dalkaasi Kuuriya ee Seoul ay ku dul burburtay garoonka dushiisa. Afhayeenka airportka San Francisco, Mister Doug Yakle, ayaa waxa uu faahfaahiyey tirada rasmiga ah ee ku waxyeeloobay shilkaasi, isagoo sheegay in tiro dadahi ay ku dhaawacmeen, iyagoo haatanna lagu dabiibayo isbitaalka magaaladaasi. Hay-adda badbaadada duulimaadka xagga cirka ee wadanka Korea ayaa iyana waxa ay sheegtay inay halkaasi usoo diri doonaan kooxo soo baara waxyaabihii sababay shilkaasi. Shilkan ayaa daawadayaal lagu soo waramayaa inuu yahay kii ugu xumaa ee ka dhaca garoonkaasi 20kii sane ee ugu dambeysay, iyadoo la arkayay damdamisyo aada u fara badan oo ilaa iyo waqti dheer la tacaalayay sidii ay u baktiin lahaayeen dabaqa kore ee diyaaradda ka kacay, kaasoo la sheegay in markaa uu ka dhashay diyaaradda oo markii ay soo cagadhiganaysay salka dhulka ku dhufatay. Bukaano fara badan ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaaladaasi. Dhanka kalena, labada sirdoon ee wadamada Kuuriya iyo Maraykanka ayaa waxay iyana sheegeen inay baaritaano ku samayn doonaan bal sababihii ka dambeeyey in diyaaraddaasi ku burburto garoonka San Francisco Airport. Warkii caalamka oo daawadayaal idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Dib intaanu ugu kulmi doonana waa anigoo dul yar ah oo idin leh nabaadiino.